Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waxaa maanta aynu madaarka diyaaradaha Aadan Cadde Muqdisho ku soo dhoweynay 10 ka mida maxaabiista inagaga xidhan waddanka Liibiya oo madaxweynuhu amray in laga howlgalo. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku dhiban Liibiya oo ama xabsiyada ku jira ama qolyaha magafayaasha loo yidhaahdaa yaqaanaa ay haystaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa amar cad ku bixiyey ambasadharkeenna Yurub Fiqi iyo Maryan oo wakiilka gaarka arrimaha migrationka ah ayaa ka howlgalay. Waxaynu maanta ku guulaysanay in 10 xubnood oo ka mid ah oo qoys iyo isugu jira ashkhaas kale laga soo kaxeeyo, laga soo furto. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, si nabadgelyo ahna ay u yimaadaan dhulkoodii hooyo ku soo noqdaan. Waxay tani barbar socotaa, qaybna ka tahay ballanqaadadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu sameeyey ee ahaa in uu gurmad u fudin doono shacbweynaha Soomaaliyeed ee ku tabaalaysan daafaha dunida guud ahaan. Waxaa ogeydeen iyadoo ballanqaadka madaxweynaha aanu fulinayno in iyo amarkii madaxweynahaba aanu maxaabiis ka soo celinnay xukuumaddu dalka Itoobiya aad u tiro badan, maxaabiis ka soo celinnay Hindiya, maxaabiis ka soo celinnay Seychelles. Waxaanuna ku tala jirnaa kuwayo kale inaannu waddamaday ku xidhnaayeen la xidhiidhno, iyagana la soo daayo. Hadda waxaa la soo dayn doonaa oo gacanta lagu hayaa ilaa 30 qof oo kale oo Liibiya laga keeni doono. Sidoo kale waddamada kale Carabta qaarkood iyo dunidaba iyo Hindiya inta ku hadhay in iyagana lasoo daayo oo aynu ku soo celinno dhulkooda hooye. Qof kasta oo muwaadin oo dibadda ku cadiban in loo gurmado. Gurmadkaas iyadoo aynu fulinayno maanta meel fiican bay maraysaa. Dadaalkaas waa sii laban laabaynaa annagoo mar walba ku shaqaynayna tilmaanta iyo talada madaxweynaha hadduu Ilaahay yidhaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ra-iisul wasaare, hal su-aal haddaan ku weydiiyo, dadkan maanta la keenay ma dadka xabsiyada Liibiya ku jirayba mase waa dadkii magafayaashu ay sida gaarkaa u haysteen oo lacagtii madax furashada laga rabay?
Maryam baa iga xogogaalsan oo maaragtay su-aashaa ka jawaabi doonta.
Dadkan maanta aan keennay waxay ku sugnaayeen magaalada Tripoli, waxayna ahaayeen dadkii magafaha gacanta ugu jiray. Waxaa maanta inala socdo dad guryo oo magafayaal maamulaan oo magaalada Kufra oo koonfurta Liibiya ilaa iyo 3 sano lagu soo haystay. Insha alxamdulilah, dadkan waa ay ka soo fagsadeen, waa ay ka soo baxsadeen gacantii magafaha. Waxay imaadeen safaaradda Soomaaliya ee magaalada Tripoli, halkaas baan kula kulannay. Waxayna door bideen inay dalkooda ugu soo noqdaan maadaama arrin xaaladda waddanka sii xumaanayso. Mideeda kaleetana wax maanta Yurub laga raadiyo, la isku biimeeyo, bad loo galo ma jirto haddii arrimahaas waddanka laga heli karo. Dowladda Soomaaliya ay ka dhan tahay inay arrintan xal u hesho, annagoo kaashanayna hay-adaha caalamiga, gaar ahaan IOM-ka. Marka dadkaas waxay ku jireen gacmaha magafayaasha, laakiin Ilaahay ayaa gacantooda ka soo bixiyey. Haddana danjire Cali Siciid Faqi wuxuu ku soo haray magaalada Liibiya oo aan ku noqon doono goor dhow. Wuxuu soo booqday xeryaha ay dowladda gacanta ku hayso. Dad badan oo Soomaali aad ayay ugu farxeen inay arkaan dowladdoodii oo maanta u soo gurmatay. Qaar ka mid ahna waa soo noqon doonaan insha Allahu tacaala.
Okay, Maryan, xilkaaga iyo magaca saddexaad?
Maryan Yaasiin Xaaji Yuusuf, waxaan ahay ergeyga gaarka ee xukuumadda u qaabilsan arrimaha oo tahriibayaasha iyo carruurta, waxaana ka howlgalaa xafiiska ra'iisul wasaaraha.
Ahaado waa dowladdii keliya ay maxaabiis ka soo daaysa dibadda waaye. Number 1 waxay soo daayay Etoobiya, haye Seychelles, Hindiya, haddana Libiya waaye. Marka waxaan leeyahay danta dalka iyo dadka waxay ku jirtaa dowladdan uu hogaamiye Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaan leeyahay shacabka inay taageeraan waay dowladdan. Waa dowladda keliya ee burburka wixii ka dambeeyey ee dadkeeda ka danqato oo dibadda jiro. Markaan aad iyo aadaan u soo dhowaynaynaa. Waa ma arkayseen ilmaha diifta ka muuqatay, jirdil badanaa loo sameeyey, aa lagu soo sameeyey Liibi loogu sameeyey. Hadda dad badanaa ku jira magafiyaale xagga. Waxaan rabnaa dowladda haddana inay kaalinteeda ka qaadato. Waxaan ku soo gebagabaynaa danta dalka iyo dadka waxay ku jirtaa in dowladda la raaco uu hogaamiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha. Waayo waxay xasuusteen Dadkoodii bannaanku ku xirnaa.
Tirada guud maanta la keenay?
Waa 10 qof waay.
Raxiim, waad mahadsantihiin. Sida aad la socotaanba, saakay waxaa yimid halkan magaalada Muqdisho qaybtii ugu horreysay ee dadkeenna Soomaaliyeed ee ku dhiban Libiya, oo aanan ka hadli karin dhibka ay soo mareen, ayagu xataa ay ka xishoonayaan, annagu xataa aysan naga suurtagal ahayn inaan sheegno. Halka dariiqay noo furan waxay tahay sidee loo soo celiyaa. Si loo soo celiyo, 5000 baa jirta, 11 baa la keenay, wax badan maaha, laakiin waxaa muhiim ah in meeshaas la tago, in la sameeyo hab dadkaas lagu gacan siin karo, oo ama safaaraddii ama hay-adihii ka shaqaynayey ama dowladda Libiya, aniga iyo safiirkeenna Cali Fiqi, walaal Maryan special envoyga, tiimkeennu inaan inta iskaashanno qaab dadkaas lagu gacan siin karo oo maalin walba sida Dhadhaab ama Yemen loogu yimaado aan ayagana ugu samayn karno. Mahadaha ka gaarto, way mahadsan yihiin. Waxaa gacan nagu siiyey hay-adaha Diyan oo ah gabadha IOM-ta madaxdu waa Soomaaliya, iyo Tak oo ah ninka UNHCR-ka halka Soomaaliya ku-xigeenka ka ah. Labada hay-adood, dowladda Soomaaliyeed, dowladda Libiya, waxaan uga baahanno safaaraddeena xagga joogta. Qaybtii ugu horraysay ayaan samaynay. Waxaan rajaynaynaa hadda 30, 40 ilaa 50 kalaa sheegtay inay diyaar yihiin, inay sidaas u socoto oo aannu dadkeenna badbaadinno, dadkeenna inaan badbaadino. Dhibkay soo mareen kuma noqonaya. Marka kelmad kelmad baan waxaan siinayaa labada madax hay-adood oo gacanta arrintan ugu siisay. Diyan ayaan ku horumarinayaa oo IOM madaxdu ah. Diyan, two words regarding what you are going to support with.
To start their own new lives in Somalia. The way we support the livelihood is not only support the returnees, but also the community as a whole. UNHCR has been currently working with all the partners to promote this we call CRRF, which is Comprehensive Refugee Response Framework. That means basically we are supporting the entire community as a whole. So that is our essential support we're providing upon arrival of those returnees.
Okay, the refugees in Libya or the victims, Somali victims in Libya are more than 11. So how would you help those in Libya who wanted to return their home?
Sure. I think the situation in Libya is quite difficult. It is very important that the situation in Libya needs to be, of course, resolved. At the same time, those people who want to come back, they have rights to come back. So we would like to support those people who are willing to come back to come home safely. And as I said, once they're upon arrival, they would be able to support the communities to revive the entire society in Somalia. So there's twofold. One, the protection in Libya is very important. And then number two, upon their arrival, they need to have support. So we'd like to provide the support for them to restart their new lives in Somalia.
Finally, how do you see the feeling of those returnees?
Okay, I just met those people who just arrived. Some of them, of course, it's a long journey, they were tired. I mean, and also for them, it's a very fresh start in Somalia. So I have feeling that they had a mixture of hope and also a mixture of a bit of anxiety. So, but I think I guess as a